Kulan lagu taageerayay rugta ganacsiga oo ay ka qayb galeen ganacsato iyo xubno ka tirsan rugta ganacsiga ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Ciise Koona.
Ganacsatada suuqa Bakaaraha iyo xubno ka tirsan rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir ayaa kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxay ku cambaareeyeen warqad ka soo baxday wasaaradda ganacsiga oo lagu sheegay in lagu kala diray rugta ganacsiga. Ujeedka kulankan ayaa ahaa in ganacsatadu muujiyaan sidaysan u taageersaneen warqaddii ka soo baxday wasaaradda ganacsiga ee lagu sheegay kala dirista rugta.
Waxaan leenahay dadka walaalka ee soo dhibaatoodo ama ganacsataa ama ganacsatada isku dubaridkeeda ka shaqaynayay ee danta dowladda iyo danta shacabka dhexdooda xiriirka ka samaynayay ee ku boorinaya wax walba oo khasaare keeni kara, war waxaan ka tala dhammaysta lahay in maanta la kala didiyaaho waa mid dhabarjaba, waa mid ganacsatada qalqal iyo dhib ku ah. Ma malaynayno in lagu faa'iidayo. Waxaan leenahay walaalaha u arkay danaha qaaska oo ay raadinayaan inay dan wanaagsan tahay ma aha.
Waxaan leenahay warka ka soo yeera dowladda war dhagaha shacabka iyo dhagaha ganacsatada u fiican ma ahan. Waa war khatar ku ah ganacsiga iyo shacabka iyo horumarka dalka. Waa shay mataqaanaa aan u wanaagsanayn dhegahooda mataqaanaa arrinta ku dhacday, la'annahu ganacsatadu waxay waddanka ka soo qaadeen meel hoose markii dowlad la waayey, dalka lagu kala guuray, ninkii wasiir ahaa, ninkii sargaal ahaa, ninkii xildhibaan ahaa uu dibadda u haajiray oo Yurub iyo Ameerika qaxooti ka galay. Ganacsatadu dalka ayakaa ku haray, ayakaa ka tegi diiday, ayakaa dadka sabab Ilaahay uga dhigay inay badbaadiyaan intii dalka ku hartay, intii kalena inay u soo laabtaan ayakaa sabab u ahaa. Dalkii nooleeyeen, ganacsigii nooleeyeen.
Dowlad la'aantii waqtiyadii ay jirtay waxay ku soo moodeen midnimadooda. Dowladdii markii ay dhalatay oo dowladnimadii samaatay, waxay u gudbeen inay samaystaan wax la yidhaahdo rugta ganacsiga Soomaaliyeed, taasoo ay ka soo qayb galeen, doorteenna dhammaan maamul goboleedyada jira oo uu ka mid yahay mataqaanaa waxa ku jira waqooyiga oo sheegta in ay ka go'een Soomaalida inteeda kale, laakiin ganacsatadu aysan sidaa aqoonsanayn, dowladnimada Soomaaliyeedna aysan sidaas aqoonsanayn. Cudwi bay ka yihiin midowga ganacsatada iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed, cudwi bay ka yihiin, xubin bay ka yihiin.
Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, ra-iisul wasaare, arrintaas waa inaad ka qaadataan go'aan degdega, loona helaa wax ka soo baxa gacanta dowladda si loo helo xasilooni loogana baxo dhibaatada hadda muuqata oo ka muuqata ganacsatada. Ganacsatada waxa weeye waxaa ka muuqda sidaa haddaba aad arkaysaan suuqyada gobolka Banaadir dhammaantood waxaa ka socda shirar. Shirarkaasuna way socon doonaan ilaa laga helo xal, xalkaasoo ah xal loo wada dhan yahay oo isla ogola ayna leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed. Hore ayaa ragga hore waxay uga hadleen ganacsatadu intay ku midaysan tahay gobollada ay kasoo kala jeedo maamulada intaaba waxay ku yihiin wada ogol rugtii ganacsiga oo hore u jirtay oo haddana shaqaynaysa. Iyadaasna wixii soo gaaray oo ka yimid wasiirka ganacsiga waxaan codsanaynaa annagoon amarka dhigaynin oo waxa weeye codsi dowladdeenna u dirsanaynaa. Dowladda waxaan ka rabnaa arrinkaas inay soo farageliso kuna soo faragelisto dowladnimo.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda ayaa amar uu soo saaray ku joojiyey dhisidda, kala iibsashada ama isku hubeynta dhul aan ogolaansho ka haysanin maamulka degmadaasi. Warkan waxaa Dhuusamareeb ka soo diray Farxaan Axmed.
Wareegto ka soo baxday maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa lagu amray inaan magaalada Dhuusamareeb lagu kala iibsan karin lana dhisan karin dhul aan warqad ogolaansho ka haysan xafiiska dhulbixinta ee caasimadda. Wareegtadan ayuu maamulka caasimaddu u sababeeyey khilaafyo joogto ah oo ka dhashay kala iibsashada dhulka oo mararka qaar ay ka dhashaan khasaarooyin fara badan. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimada Galmudug Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedoqorow ayaa warbaahinta u akhriyey wareegtadan.
Ujeedda wargelin. Maamulka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb wuxuu ku wargelinayaa dhammaan bulshada ku nool Dhuusamareeb iyo deegaanada hoostaga Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 18-da bisha koowaad 2021, in aan la dhisan karin, la kala gadan karin ama aan la isku hibey karin dhul aan warqad ogolaansho ka haysan maamulka caasimadda, gaar ahaan xafiiska dhulbixinta. Kadib markii ay soo kordheen khilaaf badan oo ku saabsan dhulka iyo sida qaababka loola kala wareego, shidadiisuna ay soo korortay, ayaa maamulku wuxuu qaatay go'aanka aan hore usoo sheegay. Waxaan faraynaa hay'adaha amniga in ay ciddii u hoggaansami weydo awaamiirtan ay ka gutaan waajibaadkooda. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa dhowr mar oo hore waxaa kusoo laalaabtay isku dhacyo la xiriira isqabqabsiga dhinaca dhulka ah, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo ay ugu dambeysay dhimashada shakhsi bil ka hor u dhintay isfahanwaa dhex maray shakhsiyaad isku haystay lahaanshaha dhul. Waxaana ay dadka qaar u arkaan in tallaabadan uu qaaday maamulka caasimaddu ay wax badan ka bedeli doonto. Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ku baaqay in laga shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida dalka Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed oo maanta dib ugu soo laabtay gudaha dalka Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadda dalka, isagoona sheegay inay muhiim tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay.
Dabcan sidaa wada ogtihiin, waxaa la quurdareynayay in khilaafaadka ka jira habka doorashooyinka in la xalliyo oo si nabad iyo wadahadal lagu xalliyo, laakiin weli ma dhicin. Mucaaradku mar walba aragtidooda waxa waaye in la helo doorasho xura ah oo xalaal ah oo dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaalida taageeraba ay ku qanci karaan. Doorashaduna waa arrin qaran, ma aha arrin qolo gaar ay u leedahay. Marka waxaan aaminsannahay in weli wakhti arrimahaas lagu xallin karo la haysto. Dadaallo fara badan waa la sameeyey runtii, laakiin laguma guulaysan. Weli annaga waxaan farta ku fiiqaynaa inay lagama maarmaan tahay in laga gaaro xal iyo heshiis ku aadan arrimaha doorashooyinka si loo aado doorashooyin lagu qanacsan yahay, natiijadoodana la wada aqbalo. Mararka qaar waxaa la isweydiiyaa 8 February haddii la gaaro maxaa dhacaya? Annaga rajadeenna waxa waaye in ka hor laga heshiiyo nidaamka doorashooyinka oo la gaaro 8 February iyadoo laga heshiiyo doorashooyinka, sidaasna doorashooyinka noogu qabsoomaan. Dalkanna waa wada ognahay maraaxisha adag uu soo maray iyo maanta meesha uu taagan yahay. Dhaqankii wanaagsanaa ee afartii sanaba in doorasho aan qayla ka daba yeerin la qabto waa lagama maarmaan in la joogteeyo oo kaas uu dhaqan noo noqdo siyaasi ah. Dhinaca kale amniga sidaa la socotiin beryahan waxaa soo kordhay culeysyo fara badan oo ay mataqaanaa ku haayaan dalka Al-Shabaab meelo kala duwan oo dalka ka mid a. Arrintaasuna waa arrin iyaduna culayskeeda leh, dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba culays ku haysa, saameyn ku yeelanaysa dhaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqa dadka iyo noloshooda intaba. Marka waxaana fursad sii siinaya kala taagnaashada siyaasadda iyo aragti la'aanta siyaasadeed. Marka dhinaceenna waxaan diyaar u nahay inaan qayb ka qaadanno sidii loogu heshii lahay arrimaha doorashooyinka. Waxaana idiin ballan qaadaynaa anoo ku hadlaya magaca mucaaradka inaanaan ka shaqaynaynin wax dalkan dhibaato u keenaya, oo aan rabno in dalkan nabaddiisa iyo dowladnimadiisa inay hore usii socoto, dadka Soomaaliyeedna ay ka wada gaaraan ama dadka ay khusayso inay ka gaaraan heshiis qanaaco leh oo keeni kara jawi xasiloon oo doorasho ku dhacdo. Waana ogtihiin dadka hadda mucaaradka oo anigu hadda aan matalo waa dad kulligooda door wanaagsan ku soo lahay dalka, nabad ka soo shaqeeyey, haddana u taagan nabaddaas, mana ogin cid mataqaanaa ka shaqaynaysa wax intaas ka duwan. Marka gogosha nabadeed ayaan ku baaqaynaa mar kale. Sababtuna waxaa waaye dowladnimada hadda socota waxay ka soo bilaabatay Jabuuti, gogol hal sano socotay oo nabadeed oo walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle uu dhigay. Marka waxaan leenahay gogoshii nabadeed ha la fidiyo, ha la isugu yimaado.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta booqday halka uu maraya dhismaha wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, taasoo ah mid gabagaba ah, sida warkan uu ku eegayo Maxamed Ibraahim Bulbul.
Waa sida ay hadda tahay waddada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye ku dhowaad 2 sano kadib bilowgii dhismaheeda. Kadib dhiigga dad isugu jira shacab aan waxba galabsan, askar iyo muwaadiniin u dhalatay dalka Turkiga oo u daatay waddadan darteed, kuwaas oo ku naf waayey weeraro gaadmo ah oo u badan ismiidaamin iyo qaraxyada dhulka lagu aaso oo ay waddadan ka geysanayeen kooxda diidan jiritaanka dowladnimada Soomaaliya ee Al-Shabaab tan iyo bilowgii dhismaheeda. Hadda waxa ay maraysaa halkan oo fogaan dhan 2 kiiloomitir u jirta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waa wasiirka dowladda federaalka Soomaaliya oo ay wehelinayaan saraakiisha u xilsaaran ilaalinta amniga waddadan oo u kuurgalaya sida ay shaqada u socoto iyo halka ay marayso dhismaha waddadan.
Waxaan maanta aanu booqasho ku nimi kormeer shaqo jidka highwayga ah ee isku xidhaya Muqdisho iyo Afgooye. Waxaanu rabnay inaanu ogaano shaqada socota iyo hawsha halka ay marayso. Waxa aan hadda joognaa meel u jirta Afgooye 2 kilomitir, 28 kilomitir baa lasoo dhisay oo dhowdhow. Jidcaduhuna wuuba sii socdaa. Waxaa la yaab leh shaqada halkan ka socota inta ay leeg tahay. Dadkii hore u yaqaanay jidkan waxaan rabaa inaan u sheego inuu ahaan jiray 3 mitir iyo 3 mitir, 6 mitir oo labada dhinaca. Hadda jidkan la sameeyey ee socda ee highwaygahi waa 28 mitir. Taa macnaheedu waxa weeye inuu yahay highwaygii ugu ballaadhnaa ee taariikhda Soomaaliya la sameeyo, inuu yahay jidkani jid ballaadhan oo 28 mitir ah oo labada dhinaca, waa kii koowaad ee laga sameeyo geyiga Soomaaliyeed.
Waddadan oo hadda maraysa meel dhammaad ah waxaa amnigeeda sugaya booliiska gaarka ah ee Haramcad oo ka mid ah ciidamada ay dowladda Turkiga u tababartay Soomaaliya si loogu guuleysto dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Hal maalin oo keliyabaa ardaydii jaamacadda Banaadir ay u xasuuqantay oo loo xasuuqay si aanu jidkan u dhismin. Waxaa nagaga maqan ciidan iyo saraakiil iyo xoogagii dalka Soomaaliyeed, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ka mida, ciidankii booliiska ka mida baa halkan ku naf waayey si ay u xaqiijiyaan dhismaha waddadan. Difaaca dalku keliya maaha ilaalinta xuduudaha. Waxaa bilaabmay dad diidanba in tallaabo la qaado. Waxaa nasiib darro ah ciidanka maalin walba u geeriyoonaya difaaca dhismaha dalka inay dacaayada laga fidiyo oo la yidhaahdo Haramcad baa samaysay khalad, Haramcad baa doorasho lagu boobaya, Haramcad baa wax lagu muquuninaya. Annagoo og maanta cusbitaallada inay u jiifaan, cusbitaallada inay u jiifaan difaaca dhismaha dalka. Waxa aan marnaba la ilaawi karin doorka dowladda Turkigu ka qayb qaadatay dhismaha jidkan, ay kaga dhaawacmeen injineeradoodii ugu qiimaha badnaa, qaar kaga dhinteen, qaar ku indhabeeleen. Iyagana waxaan rabaa inaan ku daro mahadcelinta dowladda Turkiga aan walaalaa nahay.
Tan iyo bilowgii dhismaha waddadan waxaa ka dhacay in ka badan 10 qarax oo isugu jiraan kuwo ismiidaamin ah iyo weerar toos ah. Waxaana ku geeriyooday dad ka badan 100 ruux intii uu socday dhismaha waddadan. Haddana shaqaalaha wada dhismaha waddadan oo isugu jira Soomaali iyo Turki waxay weli ku dhiiranayaan in ay sii wadaan dhismaha ka socda waddadan, iyadoo ay weli jirto khatarihii ay ku waayeen saaxiibadood. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, duleedka Muqdisho.
Kulan ay isugu yimaadeen ganacsatada gobolka Banaadir qaybta Suuqbacaad oo ay uga hadlayeen wadajirka ganacsatada ayaa waxa uu ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Shoodhe.
Kulan ay isugu yimaadeen ganacsatada gobolka Banaadir qaybta Suuq Bacaad oo ay uga hadlayeen wadajirka ganacsatada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa sidoo kale waxa ay uga soo horjeesteen ganacsatada warqadii ka soo baxday xafiiska wasiirka ganacsiga ee lagu kala diray guddiga rugta ganacsiga. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha ganacsatada Suuq Bacaad, Yuusuf Sheekh Maxamed, oo ka warbixiyey waxa uu kulankooda ku saabsan yahay.
Inaan waxyaabaha fikirka aan ka qabno amba talada aan ka qabno inaan maanta isugu sheegno, fadhiga isugu nimaadno ayaan maanta isugu nimid ganacsatada Suuqbacaad ayaheeda inay ka tashato. Horena waa uga tashan jirtay, Haddana waxay u diyaargarowday inay waxyaabaha socdo qaybta ay ku leedahay oo nabadda ay u horeyso inay ka hadasho, ay ka tashadaan, maadaama rugta ganacsiga Soomaaliyeed ay maalmahan dad aan u qalmin ay leeyihiin waa isheeg ma shaqayso, waa kala dirnay. Marka saas awgeed waxaan leenahay inaan inta isu nimaadno aan dhahno waxyaabihii maadaama naga quseeyey oo nagu annaga xaggeenna ka ahay inaan ka hadalna saan isugu nimid.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ganacsatada Suuq Bacaad ee kulanka ka soo qayb galay.
Ganacsatadu sida la ogyahay waa dad bulshada rayidka ka mid ah oo ayagu maamulkooda iyo hoggaankooda doorta. Cid xaq u leh inay kala dirtana ma jirto. Marka waxaan caddaynaynaa qofkii ku riyooda ganacsatadan kala dira jambarkeeda iyo madaxdeeda inuusan ku taagnayn jid saxa. Madaxda dowladdana waxaa uun laga rabaa inay uga caqli celiyaan taas. Ganacsatadaanu waa dadkii usoo dhabar adeygay magaaladan horumarinteeda iyo businesskeeda iyo shaqo abuurkeeda iyo waxaasoo dhan.
Haddii la yidhaahdo wax baa laga bedelaa, in la qabto shirweyne saan oo kalea la yidhaahdo war wax hebel iyo wax hebel aan ka bedelno, waxaan qiyaasaa rugta ganacsiga hore waa u naqiinay, rug kalaa timid hadda, waryaa wax ka yaqaantaas waa mid cusub. Marka mid cusuboo weligeed dhibay keenaysaa. La tashi ma samayn, ma dhihin ganacsatada isugu kayna waca, hoggaanka hore waa meeshuu ka baxay, waa annaga waa dhakafaaranbana waa la yaabanahaba qaabku siduu yahay. Marka waxaas waxaa waaye dhegahaynu ma maqli karaan.
Ganacsataduna waxay u baahan tahay deganaasho, waxay u baahan tahay si wada tashiya. Rugta ganacsiga kala dirideedana, rugta ganacsiga doorashay ku timid, ta kalena waa inay haddana doorasho ku baxdaa.
Gabagabadii waxa ay ka soo saareen kulankooda warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyay Sayid Cumar Maxamed.
Ganacsatadu waxay qayb libaax leh ama qayb lixaad leh ay ka qaataan horumarinta waddanka, sida E bixinta canshuuraha, B dhismooyinka waddooyinka, isxilqaanka iyo wixii kale oo lamid ah, C wax ka qabashada iyo tabarucaadda abaaraha, fatahaadda iyo arrimaha ku saabsan afurinta bisha barkaysan Ramadaan ee dadka dhibaataysan. 3, dhibaatooyinka ganacsatada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir lagu hayo waxaa ka mid ah: E waddooyinka oo xiran gudaha magaalada Muqdisho iyo dibadda looga baxo magaalada Muqdisho, kaas oo ganacsigu aanu gaari karin gobollada kale ee dalka. C canshuurtana laga qaado oo aan waxba loogu qaban ummadda Soomaaliyeed, sida waxbarashada, caafimaadka iyo dayactirka waddooyinka. D xarga joogto ah oo ganacsatada magaalada Muqdisho iyo kuwa wax soo saarka beeraha lagu hayo. Intaas oo dhibaatooyin ah oo jira hadda halkii meelood ee u fiyoobeed oo halkii meel ay u fiyoobeed oo ahayd ganacsiga ayaa dowladda Soomaaliyeed faraha la soo gashay. Mana ka yeeli doono, mana ka aqbali doono.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Kulan diimeed looga wacyigelinaya haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ku baahinta baraha bulshada waxyaabaha anshaxumada ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaaladaasi. Warkan waxaa Nairobi ka soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Takbiir, takbiir, takbiir!
Waxa uu ahaa kulan diimeed wacyigelin ah oo hablaha da'da yar ee Nairobi ku nool ku wajahnaa, diiraddana lagu saarayay falalka anshaxumada ah ee kusii baahaya baraha bulshada, iyadoo madashan ay goobjoog ka ahaayeen culamaa udiin uu ugu horeeyey Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi oo ka mid ah mashaayikhda Soomaaliyeed ee sida weyn dhallinyarada wacyigelinta ugu fidiya. Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi ayaa da'yarta Soomaaliyeed ku baraarujiyey khatarta baraha bulshada ee xilligan ay da'yarta kala kulmayaan, gaar ahaan hablaha Soomaaliyeed oo muddooyinkii ugu dambeeyey aada ugu soo badanayay baraha TikToka, Facebooka iyo weliba Instagram-ka.
Ogow, reer Ansaar maanta lama hadlaya Xabiib sala Allahu calayhi wasalam, anigu gaarsiiye un baan ahay. Wuxuu la hadlayo waa idinka. Wuxuu idin leeyahay dhegihiina ma furan yihiin?
Wuxuu idin leeyahay, wallaahi reer TikTokow, in aan wallaahi fakri idinkaga baqi maayo. Reer YouTuberow, wallaahi fakri idinkaga baqi maayo. Reeraha social mediaha ka qaraabta idaylkiin, wallaahi fakri idinkaga baqi maayo. Ha, fakri idinkaga baqi maayo, laakiin waxaan idinkaga baqayaa waad dhergaysaan. Wallaahi waad dhergaysaan, dahabi dollar waad ka dhergaysaan, wallaahi caafimaad waad ka dhergaysaan. Wax dahabi dollar ka qaalisan ayaad haysataan oo Ilaahay idinku nicmeeyey. Quruxdaana wada leedihiin idaylkiin, caafimaad baad qabtaan, waad cunaysaan ood cabbaysaan, indho mugood baad seexataan, wax idinka maqan male marka loo fiiriyo isbitaallada. Wallaahi fakri idinkaga baqi maayo, laakiin maxaan idinkaga baqayaa? Waxaan idinkaga baqayaa buu leeyahay. Wallaahi wuxuu idinkaga baqayaa rasuulka sal alla alay slam ayaan aniguna wallahi idinkaga baqayaa. Wuxuu idinkaga baqayaa in adduunyada la idiin furo sidii kuwii hore loo furay, oo markaa aad ku tartantaan siday ugu tartameen, oo ay idin halaagto sidii kuwii hore ay u halaagtay. Wuxuu nooga baqayaa in adduunyada laynoo furo, albaabadeedii la furo, khayraadkeedii la furo, samada iyo dhulka intuba inuu noo furo. Gabdhaha aanan ku helayaa fiyuuska ilayga ku raadinaya in ay naasahooda ruxaan, Ilaahay baan ku dhaariye, Ilaahay baan ku dhaariye, gabadha nalkaa intay shidato, rinji isa soo mariso, dharkii yaraysato, oo intan keliya horaadka intay wax ku qabato, nalka intay ku qabato ruuxaysa, yay u ruuxaysaa? Ilaahay baan ku dhaariye, gabadhaas ogow, waxaa laga yaabaa wallaahi haddaad shukansatid kaama yeelaysa. Waa cafiifo dhowr soone ogow, laakiin meeshaas maxaa ka galay? Hunguri baa ka galay iyo fiyuus iyo in ay hesho in badan oo laayig ah, lacag baa ka gashay. Rasuulku muxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam? Waxaan ka baqayaa, fakri idinkaga baqi maayo, waxaan idinkaga baqayaa in Ilaahay adduunka uu idin furo. Waa ka waa laynoo furay, YouTube-kii baa lacaga la wareegaya, oo promotion by pagekii la wareegaya, oo TikTokii baa maaragtay lacaga la wareegaya, oo gabdhaheenii wareerinaya.
Dhammaan dadkii ka soo qayb galay kulan diimeedkan ayaa aada ugu riyaaqay, iyagoona ballan qaaday in ay sii joogteyn doonaan ka qaybgalka kulan diimeedyada noocan oo kale ah, halka mashaayiikhdana ay xaqiijiyeen in kulamo midkan ka waaweyn ay qaban doonaan. Maslax Abuukar Xaaji, Universal TV, Nairobi.
Xubnihii ay sheegtay wasaaradda ganacsiga inay u magacaawda sii wadista howlaha rugta ganacsiga ayaa kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen waxa ay uga hadleen sidii ay doorasho u qaban lahaayeen. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kol hore ka sheegay isagoo la hadlayay warbaahinta madaxa bannaan ee dalka in xubnaha ay magacaawday wasaaradda ganacsiga aysan ahayn kuwo isaga lagala talageliyay, kuna tilmaamay waxba kama jiraan, sida warkan uu kusoo koobayo Cabdulaahi Axmed Nuur.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen xubno ka mid a guddiga kumeelgaarka ee rugta ganacsiga ee uu dhowaan magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya iyo qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ayaa looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa dhismaha guddiyadii ka shaqayn lahaa doorashooyinka iyo shuruucda rugta ganacsiga Soomaaliya. Cabdulaahi Nuur Cusmaan, guddoomiyaha guddiga kumeelgaarka ee rugta ganacsiga iyo warshadaha oo kulanka ka hadlay, ayaa sheegay in hadafkoodu uu yahay sidii loo dhisi lahaa rug ganacsi oo ay leeyihiin dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed.
Sida aad la socotaan, shaqooyinka ugu muhiimsan ee guddigan loo aasaasay waa inay ka shaqeeyaan howlaha ganacsiga iyo isla markaasna ay u howlgalaan sidii mataqaana ay rugta ganacsiga ah ay u qaban lahayd doorasho muddo cayiman, sida ku caddeed warqaddii lagu magacaabay guddiga kumeel gaarka ah ee rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed. Maalintii kulankii dhacay 9-kii bisha ee ka dhacay isla hotelkan ay guddigu yeesheen, qodobadii laysku raacay waxaa ka mid ahayd in loo howlgalo lagana shaqeeyo isu dumidda, isu keenidda ganacsatada Soomaaliyeed, sidoo kale in laga shaqeeyo loona howlgalo in laga shaqeeyo isku xirka iyo mideynta ganacsatada Soomaaliyeed, iyo sidoo kale in la joogteeyo kulamada guddiga, la dhiso guddi farsamo, Guddiga soo shaqeeya doorashada iyo in la ballaariyo xubnaha guddiga iyo shirkadaha aan guddiga ka mid ahayn.
Qaar ka mid a ganacsatadii kulan ka qayb galay ayaa dhinacooda sheegay in loo baahan yahay in la dedejiyo doorashada rugta ganacsiga Soomaaliya.
Waxa la isku yimidna waxa weeyaan waa shaqada uu guddoomiyuhu uu maaragtay uu sheegay. Wax walbana waxaa u horeeya nidaamkii iyo shuruucdii iyo xeerarkii maaragtay lagu socon lahaa. Haddaan taa la helina, dee waxa weeyaan wax weyn ma jiraan. Hataa qaab oo doorashada waxay u baahanaysaa nidaam iyo sharciyo u baahanaysaa.
Ajanda na hor yaalla waxaa waaye in la sameeyo nidaamka rugta ganacsiga ku dhaqmi laheeda, waxyaabihii ka dhiman, wixii diyaarsanayna la arko, wixii dhimanna lagu daro, iyo in la helo guddi kasoo tala bixiya qaabka doorashada oo soo sameeya loo baahan yahay. Waxaan u maleeyahaa baahidi la raba inuu sheegay. Waxaa la rabaa marka in hawshaas sidii loo gudageli lahay iyo farsamadeeri naloo ku xijiyo.
Waxaa nasiib wanaaga haddii la gartay in ganacsatada Soomaaliyeed ay samaysanayso sharci iyaga u gaara ay kula xisaabtamaan dadkan ajaanibta ee dalkan hadda soo degay, aad ayay u wanaagsan tahay, waana soo dhoweynaynaa ka ganacsi ahaan.
Daraadaa laisku yimid maanta, ugu yaraan 100 qofooda halkan taagan. Go-aan qaata dadka idin matalo oo ganacsatada matalo oo aad istiraahadaan Ilaahayna u qoray.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cadami ayaa ka hadlay sida ay isku waafaqayaan labada go-aan ee golaha guurtida iyo komishinka doorashooyinka ee ku aadan qabsoomida doorashooyinka Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan Hargeysa kasoo diray.
Kadib markii komishanka doorashooyinka Somaliland ay madaxweynaha Somaliland u gudbiyeen wakhtiga ay u cayimeen inay qabsoonto doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanka, taasi ay ku cayimeen 31-ka bisha shanaad ee 2021-kaynu ku jirno, maalnimadii shalay ahaana kulan ka dhacay madaxtooyada Somaliland ay ku ayideen madaxda xisbiyada Somaliland iyo madaxweynuhuba arrintaasi qabsoomidda doorashooyinka ay soo gudbiyeen komishanku, ay haddaba waxaa jiray go'aan hore oo iyaguna ay cod u taageen golaha guurtida Somaliland, taasi oo ay ku muddeeyeen wakhtiga ay dhacayaan doorashooyinka Somaliland. Waxaanay ku ekayd wakhtigaasi bisha Noofembar ee dabayaaqada sanadkani 2021. Haddaba labadaasi go'aan ee ka golaha guurtida Somaliland iyo ka komishanka doorashooyinka Somaliland ay u gudbiyeen madaxweynaha siday isku waafaqayaan, waxaan su-aashaasi hordhigay aqoon-yahan Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen oo loo garan og yahay Cabdiraxmaan Cadami.
Sidaa aad sheegtay, komishinka doorashooyinka qaranku madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi waxay u soo gudbiyeen wakhtigay u cayimeen doorashadu inay qabsoonto oo ah 31-ka Mey sanadkan 2021. Sidaa aad sheegtay, madaxweynuhu wuxuu iskugu yeedhay labada xusbi ee kale. Soo jeedintii komishanka markuu u bandhigay, iyaguna way la qaateen oo saddexda xusbi sidaas way isku waafaqeen. Komishankuna saasuu soo jeediyey. Su-aasha muhiimkii waxa weeye, sanad ka hor golaha guurtidu waxay kordhiyeen golayaasha qaranka way u kordhiyeen. Muddadaa ay kordhiyeen waxay ku eeg tahay 28-ka Noofembar 2021. Markaa waxa weeye kordhiskaa hore ee muddadaa ku muddaysan iyo soo jeedintan komishanka iyo xisbiyada qaranku see la isku waafajinaya? Anugu waxaan u malaynayaa waxay ku xidhan tahay rabitaanka ummadda.
Doorashadani dhowr goor bay dib u dhacday. Rabitaanka shacabku waxa weeye inay doorashadani qabsoonto. Rabitaanka madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo saddexda cusbi waxaa ka go'an inay doorashadani qabsato, ay ku heshiis yihiin. Golaha guurtidu mar waxay matalaan shacabkay matalaan oo waa wakiillo kale, marna waa odayaashii qaranka oo waa waayeelkii. Soomaalidu waxay tidhahaa duq baa geel loo tumaa, yacni waa duqdii, waa odayaashii ummadda. Ummaddu waxay isku raacdo ee ay rabto kama hor iman karaan.
Waa hagaag. Marka laysku eego labada, ta guurtida golaha guurtidu soo jeedeen waa sharci, tanna waa heshiis ay wada gaadheen xisbiyada iyo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Siteebaa markaasi noqonaysa tii laysu raacayey ee ay u qabsoomaysay doorashadu, maadaama golaha guurtidu ay fadhi yeesheen oo fadhi gacanta loo taagay oo loo codeeyey, taasina ay sharci tahay, tan dambe xisbiyadii xukuumadduna ay heshiis tahay, tee sax noqonaysa labadaasi go'aan?
Waxaa sax noqonaya sharcigii ay guurtidu baastay waa sharci, taasi muran kama jiro, laakiin inay wax ka beddelaanna sharci bay ka dhigi karaan, iyagaa taanna sharci ka dhigi karaa iyagoo tixgelinaya rabitaanka ummadda oo dhan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Waalidiinta dhalinyaro loo qaaday dalka Eritrea ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday in caruurtooda loo soo celiyo kadib markii dhowaan la sheegay in dhalinyarada qaar la dilay. Sida warkan uu Gaalkacyo inoogu soo diray Liibaan Cajiib Xaaji.
Wuxuu soo wacay oo uu leeyahay isbitaal aan ku jiraa, waa dhibaataysanahay, rasaas iyo dhibaato iyo waxbaan na haysta. Aniga dowladda Soomaaliya iyo dowladda Galmudug waxaa ka codsanaya walaalkeen inay noo ii keenaan.
Waalidiinta dhalinyaro dhowaan loo qaaday dalka Eritrea islamarkaana halkaasi loo geeyey si loogu tababaro ayaa sheegay in ilaa iyo hadda aysan ogeen halka ay ku sugan yihiin carruurtooda iyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Muddo sanada ayay sheegeen inay ka maqan yihiin carruurtooda, waxayna sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay u sheegtay in loo qaadiyo dalka Eritrea si loo soo tababaro. Ehelada dhallinyaradani lagu laayahay dalka Eritrea oo maanta isu soo bax kooban ku qabtay magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay inay u baahan yihiin carruurtooda, islamarkaana qaarkood ay soo waceen iyagoo dhaawaca oo isbitaal ku jira, waxayna ka codsadeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay gacan ay ka geystaan sidii carruurtooda dalka loogu soo celin lahaa.
Waxaa naga maqan wiilal, waxay naga maqan muddo hal sanaa, meel aan ku sheegno ma naqaano. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Galmudug, waxaan ka codsanaynaa muwaadiniinta Galmudug, waxaan ka codsanaynaa intii islaama maqalkeena muuqalan dhegaysanaysa. Wiilasheenaas waxaa naloo sheegay in Eritrea la geeyey, in la mara habaabiyey, in meel kale ay rabeen in tababar meel kalea loo dhigo, laakiin la maraabayo meel khaldan lagu shubay, in meeshaas wiilashaas lagu laayey oo lagu jirdilay oo qaar Itoobiya laysay oo meel walba meydkooda lagu sheegayo. Hooyaana walaalayaal, hooyooyin Soomaaliya meeshaan dhaaban, hooyo oynaysa inaad la cabatiin. Oo wuxuu soo wacay oo uu leeyahay isbitaal aan ku jiraa, waa dhibaataysanahay, rasaas iyo dhibaato iyo waxbaan na haysta. Aniga dowladda Soomaaliya iyo dowladda Galmudug waxaa ka codsanaya walaalkeen inay noo ii keenaan. Ilmo badan baa maqan, walaalkay keliya ma maqan. Dowladda Galmudug waxaan ka codsanaya madaxweyne Qoorqoor walaalkay inuu ii keenaan. Aniga walaalkay wuu iiga maqan yahay intaasoo bilood, sanadii wax raac uu maqan yahay. Aniga walaalkay la ii keenaan rabaa. Dowladda Galmudug waxaa ka codsanaa walaalkayna. Walaalayaal, marastii baa nala ka gurtay, ubadkii baa nala ka gurtay, cabdintii baa nala ka gurtay. Walaalayaal, waa beerkay waa maqan yahay, wadnahani waa maqan yahay. Walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa hooyo Soomaaliyeed haddaan nahay inaa nala eeysaan, inaa nala baroor diiqdaan, inaa noo gurmataan wixii waxgarada, culimmada, culimaaudiinka, muslimiintoo dhan. Walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa ilmahayga waa la gatay, ilmahayga waa la gatay, waa la gatay, waa la gatay. Waxaan ka codsanaynaa Qoorqoor, Cabdi Qaybdiid, waxaan ka codsanaynaa haddaana wiilasheena dhimasho iyo nolol aan nala kuu keenin, waxaan awaanaynaa inaysan muwaadin aan ahayn, inaan hooyo Soomaaliyeed aan ahayn, inaan Galmudug aan ka mid ahayn.
Oo madaxweynuhu qaatay oo yidhi sadaqaan ula baxay, Nimankaasi waa baaba'een baa la yidhi, waa dhinteen baa la yidhi, waxba kama noolaa la yidhi. Waxaan doonaynaa inaan ka soo samarsiiyo yaa walaalayaal.
Liibaan Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Diyaarad sida gargaarkii ugu horeeyay oo loogu talagalay shacabka gobolka Bakool ayaa waxa ay ka degtay magaalada Xudur oo xaalad bini'aadanimo ay ka jirto. Warkan waxaa Xudur ka soo diray Muxudiin Xusne.
Diyaaraddan siday gargaarkii ugu horreeyay oo loogu talagalay bulshada degmada Xudur ayaa maanta ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Xudur, waxaana ay siday bur, bariis, sokor iyo saliid. Gargaarkan ayaa waxaa ku deeqay oo noqday qofkii ugu horreeyay oo ka soo jawaabay baaqii madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdiraxmaan Nuur Maxamed oo ah ganacsade Soomaaliyeed kana soo jeeda Koonfur Galbeed. Wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed oo ay ka mid ahaayeen wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ayaa garoonka ku sugnaa xilli ganacsadahan deeqda raashinka maamulka gobolka Bakool uu ku wareejinayay. Cabdiraxmaan Nuur Maxamed oo ah ganacsadaha gargaarkii ugu horreeyay diyaarad kusoo gaarsiiyey shacabka magaalada Xudur ayaa marka hore ka hadlay inta tan ee uu la egyahay gargaarkan ee bulshada loogu talagalay.
Annagoo ka duulayna mabda'a islaamka ee wanaagsan ee ah waxbixinta, annagoo ka jawaabayna baaqi madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen ee ahaa in loo gurmado dadka tabaaleysan, annagoo fulinayna ballanqaadkii aan qaadnay sanad guuradii labaad ee Cabdicasiis Laftagareen inaan dadkeenna iyo bulshadeenna wax ku tari doono, ayaa waxaan go'aansanay inaan gurmadka wejigiisa koowaad uga qayb qaadano shixnad gargaar ah oo afar duulimaad aan ku keeni doono magaaladan Xudur. Afartaas duulimaad oo midkiiba uu wado 6 tan iyo bar oo raashiina oo isku noqonayaan markii la isku daro 26 tan oo raashiin ah oo ka kooban 8 tan oo bariis ah, 8 tan oo bur ah, 8 tan oo sokor ah iyo 2 tan oo saliid ah. Intaa waxaan waa wejiga koowaad ee mataqaanaa gargaarka aan ugu talagalnay. Waxaan kaloo rabnaa inaan uga qayb qaadano gurmadkan wejigiisa koowaad arrin kaloo ah inaan u fududeyno dadka raba inay wax taraan bulshadan ee gargaarka u keeni raba, inaan u samayn doono qiimo dhimis ballaaran oo 50% ah xamuulka diyaaradaha xamuulka.
Gudoomiyaha gobolka Bakool Shiine Macalin Nuurow ayaa dhankiisa soo dhoweeyey in gargaarkii ugu horreeyey ee soo gaara degmada xilli xaalad bani aadanimo aada u daran ay ka jirto degmada Xudur.
Wali maana arday shirkadda Daruur maana arday oo nin ballan qaaday 26 tan wali maleeye wal maana arday meel rays ciidanka faraxa koro oo maana arday oo leero koro waaye. Macnaha baaqi oo madaxweynihii si cajiib ay shirkadda Daruur ahaan ku jawaabtay, haddana waa dadkiin korreeyaha ku jawaabi waaye. Iyadan mahadsantiin. Wali lena ama nagatoy maana arday dadka oo maana arday Ilaahay walsi ama hayna dadka oo maana arday ama nagatoy maana arday dawladda dhaxba nagatoy ama hay'ada nagaden, wali lena daruuri haan ku horreeytay hakadeyda.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dhankiisa sheegay in qof kasta oo bulshada gobolka Bakool caawinaad u fidinaya garoonka uu u furan yahay.
Ummadda Soomaaliyeed oo muxsiniinta wali lahaa Ilaahay kafuur raxiimka hay sida hordhaan balliin sheegi meenwayna dadkun ini walwalba isan suubi, balse wali waa ini bal dadka oo si xalsho ayla ka fiiri yo wala dhiyahay. Wali rajeyna dadka muxsiniinta dhammaantiyo taajiriinta dhini walba yo eyin ini dadkun hangargaaraan insha Allahu tacaala. Sida saaxiibkay ama walaalkana Cabdinuur ama shirkadda Daruuraba guud ahaan dadshe ama shaqaalisha haadeen ama dhammaantiyo haadeen yo hanka gurmadeen dadkun ini dadka kalena han gurmadaan.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu baaq u diray bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka si gargaar loogu fidiyo bulshada gobolka Bakool, gaar ahaan kuwa Xudur oo Al-Shabaab ay go'doomiyeen. Muxudiin Xusni, Universal TV, Xudur.
Guddiga dhismaha wadada Ceel Daahir ayaa mid ka mid ah beelaha gobolka Sanaag kala wareegay deeq lacageed oo gaaraysa $100,000. Warkan waxaa Boosaaso kasoo diray Maxamed Madani.
Mid ka mid a beelaha dega gobolka Sanaag ayaa deeq lacageed oo gaaraysa $100,000 waxa ay ku wareejiyeen guddiga mashruuca dhismaha waddada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo. Munaasabadda lagu wareejinayay deeqdan lacagta ayaa lagu qabtay deegaanka Cawsane ee gobolka Sanaag. Ugu horreyn, Garaad Maxamuud Maxamed Axmed Kulan ayaa ka hadlay munaasabadda.
Lacag wareejin waddada Ceeldaahir Ceerigaabo loogu wareejinayo beesha Gaashaanbuurada ay ku bixinayso qoondooyinkii laga sugayey qabaa'ilka.
Qaybtii koowaad bay beeshan u bixinaysaa oo ah sida boorka ka muuqata $100,000. Xafladdaasi intaas weeye ujeedkeedu, insha Allaahu.
Mustafe Maxamed Maxamuud oo guddoomiye u ahaa guddiga loo xilsaaray ururinta lacagta iyo Cabdirasaaq Siciid Faarax oo xubin ka ah guddiga mashruuca waddada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo ee lacagta lagu wareejiyey ayaa ka hadlay goobta.
Lacagtan waxay ahayd xilligan xilli ka horreeya inaan keenno, laakiin waxaan isleenahay dadaalka iyo hawsha aanu ku jirnay oo nala yara daahday ayaa maanta nala soo gaartay. Haddana saasay tahay, waxaan arkaynaa maanta inay tahay maalin runtii muhiim ah oo waddadu ay u baahan tahay dhaqaale inay hesho. Waxaan kaloo rabaa hoosta inaan ka xariiqo dhaqaalahan hadda aan bixinayno oo 100,000 ah waxay ka noqonaysaa wax yar markaa qiimayn lagu sameeyo waddadu dhaqaalahay u baahan tahay.
Marka labaad, bacdallaahi, beesha Gaashaanbuur ee lacagtan maanta ugu yaboohday ama ugu deeqday waddada Ceeldaahir Ceerigaabo waa u mahad celinaynaa. Mahad ballaaran oo aan la soo koobi karin ayaan u mahad celinayna. Waxaan leenahay markii ugu dambaysay yaysan noqone, halkaa ka sii wada.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Jibriil oo ka mid ah baarlamaanka Puntland iyo wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland Cabdirashiid Cali Gelle ayaa dhankooda ka hadlay goobta.
Waxaan u mahad celinayaa guddida oo run ahaantii mahad aan la soo koobi karin. Ilaahay unbaa baan leeyahay, Ilaahay abaalka miisaanka xasanaadka idinku daro shaqadaa qabateen. Waxaan goobjoog u ahaa meelo badan oo ay muddo badan ciddoodii iyo shaqooyinkoodii iyo howlihii ay hayeen ay uga maqnaayeen hawshaa waddada, oo ay noola joogeen Garoowe oo in badan, ma garanaysaa, hawshaasay mashquul badan ku ahaayeen. Run ahaantii waa la shaqeeyey, shaqadiina waannu soo marray oo meel fiican bay maraysay. Marka ujeeddadu waxay tahay dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshan waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo.
Marka inteennan oo isku xiran waxaannu samayn karraa intaasoo waddo, insha Allahu tacaala. Horumarkan muuqdaa wuxuu inoo geyn doonaa inaynu kuwo kale oo inaga fogfog aynu hormarino. Guddiga aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shaqada wanaagsan inay wadaan. Maanta waxaan isdul taagnay markii ay la dhigayay laamiga ay dhigaysay. Ujeeddayaduna ma ahayn iska daawasho, laakiin inaan dareenka guddiga iyo shaqada socota la qaybsanno. Runtii waxay noo ahayd wax aad u farxad badan oaan aragno laamigii oo shaqadii socoto oo meel fiican marayso.
Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Britain ayaa deeq kala duwan waxa ay gaarsiiyeen dadka qaba xanuunka dhimirka ee ku jira isbitaalka Xabeeb, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdulaahi Axmed Nuur.
Iyadoo aanay jirin cisbitaallo ay gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya oo lagu xanaaneeyo dadka qaba cudurrada dhimirka, ayaa deeq ay iska soo ururiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Britain waxaa maanta la gaarsiiyey cisbitaalka Xabeeb ee ay ku jiraan dadka qaba xanuunada dhimirka. Deeqdan oo ka koobnayd raashin iyo dhar ayaa lagu wareejiyey maamulaha cisbitaalkaasi, Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay Maryan Jacayl iyo Maama Khadiija oo wakiil ka ahaa deeqdan.
Hadday 10 tahay iyo hadday 5 tahay iyo hadday boqolaal tahayba, gabdho Soomaaliyeeda laga soo aruuriyey, sida kuwa qur-aanka dhiga dugsiyada oo online-ka ku dhiga oo reer ohlidiinka ah, kuwa ma aragtay guryaha iyo xaafadaha jooga oo ciyaalka korsado. Marka ayagana waxaan leenahay sadaqadan ay baxsadeen Ilaahay ma aragtay ha ku badbaadiyo, ajir Allah ha ka siiyo. Way dadaalaan reer UK, way dadaalaan reer London, way dadaalaan.
Waxaan bulshada Soomaaliyeed leeyahay, maanta dalka Soomaaliya wuxuu ku dhaqan yahay hebelow iisoo tuur. Gabadha aan garan karin marka hebelow iisoo tuur ee hebelkiiba aan fahmaynin, ee ilmahay dhasha aan fahmaynin, ee meeshay joogto aan fahmaynin, ee meeshay ka timi aan fahmaynin, waxay u baahan tahay caawimaad gaar ah, ayadoo gabaroo dhan oo caawimaad gaar ay u baahan tahay. Marka gabdhaha la caawiyo. Waxaan joognaa meesha Xabeeb, Doctor Xabeeb waxaan leenahay Ilaahay ha ku garab galo.
Maamulaha cisbitaalka Xabeeb Public Mental Hospital, Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb, oo ka mahadcelinaya deeqdan ayaa sheegay in dadka qaba xanuunada dhinaca dhimirka ay u baahan yihiin taageero weyn. Waxa uuna sidoo kale u mahadceliyey shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud oo deeq gaarsiisay dadkaasi.
Maryan Maxamed Jimcaale, Maryan Jaceyl iyo Maama Khadiijo Xuseen, Khadiijo Cadeey iyo gabdhaha reer UK ee idinoo soo wada kaalmeeyey, gabdhaha reer Haludiin.
Gaar baan ugu mahad celinaynaa. Waad mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr aljazaa. Bariiskan waa 75 kiish oo bariis ah. Deeqdan waxaa ka horreysay walaalaha Hormuud, Hormuud Foundation, walaashay Maryan iyo walaashay Khadiijo hortooda ayaan waxaan ugu mahad celinayaa. Waxa aanba ku noolnahay nafta inugu jirtay bukaankan Hormuud. Hormuud ha noolaato. Sariiraha aad arkaysaan way isku dhegan yihiin, way isku dhegan yihiin. No space, no space. Dadkii maalinba maalinta ka dambayso tirada aad bay usii kordhaysaa. Waxaa laga keenay gobollada dalka oo dhan. Waxaan haysannaa dhul bannaan. Dhulkaas bannaan waxaan doonaynaa qolada kahortagga coronaviruska, xafiiska OPM-ka, xafiiska ra'iisul wasaaraha, qolada OPM-ka qaabilsan inay noo dhisaan laba hool oo deg deg ah si loo helo space.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah dadka qaba xanuunada dhinaca dhimirka ayaa kaga mahadceliyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Britain deeqdan ay soo gaarsiiyeen.
Maasha Allah, waxaan dareensanahay farxad aad iyo aad iyo aad iyo aad u wacan aan dareemayaa. Sidoo dharkii naloo keenay aan xidhanahay, maaragtay, alxamdulilaahi. Waxaa naloo keenay raashinaa naloo keenay, waxaa naloo keenay xoolo nool. Hadda waxaan dareemaynaa farxad aad iyo aad iyo aad oo inta lagu soo koobi karin ayaan dareemayaa.
Dareenkayga lama koobi karo, farxad aad iyo aad waa faraxsanahay, maadaama dharkan dhar cusub nala keenay oo maxay toon neefaf noola qalay oo maxay toon nala soo boqdo, raashin nala keenay. Waa faraxsannahay, aad iyo aad aan u faraxsannahay. Waxaan maxay toon gabdhaha reer London oo mahad celinaynaa, gabdhaha reer Yurubna inay ay kusoo darsoomaan waa rajeynaynaa.
Cabdullaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka Cadaaladda iyo Garsoorka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo ka daafuray guddiga adeegyada marin u helidda cadaaladda. Sida warkan uu mar kale Xudur inooga soo diray Muxudiin Xusni.
Munaasabadan oo ujeedadeeda ahayd daahfurka guddiga adeega marin u helidda cadaaladda waxaa ka qayb galay wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka cadaaladda iyo garsoorka, wasiirka qorsheynta, kan dastuurka, xanaanada xoolaha, kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, xildhibaano, xubno ka tirsan ciidanka asluubta, bahda garsoorka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka ee Baydhabo iyo mas'uuliyiin kale. Wasiirka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Axmed Madoobe Nuunow Maxamed iyo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Mudane Cabdiqani oo madasha hadal ka jeediyay ayaa bogaadiyey ballaarinta cadaaladda oo ay wado wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Koonfur Galbeed.
Haddii aan la helin cadaalad iyo garsoorna ee dowladnimada aysan xoogaysan karin. Saa daraaddeeda looga dhigay cadaaladda ay uga mid tahay saddexda tiir, tiir ka mid ah oo gooni u taagan dowladnimada marka laga hadlayo, marka laga soo reebo sharci dejinta iyo xukuumadda. Marka wasiir, waa mahadsan tahay adiga tiimkaaga. Maantana waxay noo caddaynaysaa tan in tillaabo kale horey loo qaaday mise dhagax kale la dhigay ayadoo la dhisayo aas-aaskii cadaaladda.
Guddiyadan dabcan hay'adaha ugu muhiimsan ayaguna inay roolkooda qaataan. Booliiska, yani booliiska muhiim u yahay guddigan oo kale, waxaa muhiim u ah asluubta, waxaa muhiim u ah macallimiinta bara kuliyadda qaanuunka ee jaamacadaha ku yaala statekeena. Waxaa muhiim u ah in guddigan lagu daro ururka qareennada, xeerlaaliyaasha, xafiisyada garsoorka oo ama xafiisyada maxkamadaha laftigooda inay matalaad ku helaan. Wasaaraddana dabcan ayadaaba liidgareynayso.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Xuseen Xasan John oo si rasmi ah u furay ayaa sharaxay xubnaha uu guddiga marin u helidda cadaaladda ay ka kooban yihiin iyo muhiimadda ay u leeyihiin bulshada Koonfur Galbeed.
Shaqadaas dadan yahay guddigan meel uu yaabay in markaan laha kabaraarugo maynin qobade guddigan maynin qobade yaha in oo forum cusub nanasakoya lan walba institution ka jara shaqadiisa wadade maalintii nanas baahad yalla kooya meel isku weydiiyay may ku qaldan cadaalad. Haddii baarlamaan ada ata, haddii garsoore ata, haddii boolis ata, haddii ada asluub ata, haddii wasaaraddii roogta, haddii oo ada ururada bulshada dhinaca cadaaladda kula shaqeeyo ata, haddii oo golihii adeeg garsoorka ata, waa madalo guddigan madalaasal nanisakooya madalaasay meel ku hadalay May cadaaladda ku qaldan, may garsoorka ku qaldan, may boolisku ku qaldan, may asluubta ku qaldan, walaagasa la fagure riboodkasa may jarayaha qola lanjeeyow, qola iska dabardaas iyo qola lanjeeyow wasaaradda kaweynta riboodkasa markaan siday xallan gadeero fadi haddana may ku fadheeday golihii oo madalya ku fadheedas xalkiya sheenaya ma eraayana saxlan aragaan xalkiya markaan meelmarintiis may iskula shaqeeyaan ha wasaaraddii haddii dhaqaalo lanbaahadona meeliya lakaalada fadi haddii dowladdii lakaalada iyo haddii EAJ bactla lakaalada.
Muxuddin Xusni, Universal TV, Xudur.
Wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Boosaaso ayaa muddo 2 sano ku dhow la jiifa dhaawac soo gaara oo dalka wax looga qaban waayo. Mar kale warkan waxaa Boosaaso kasoo diray Maxamed Madani.
Carafaad Siciid Maxamed waa wiil dhalinyaro ah oo horay si iskiisa u shaqaysan jiray. Muddo laga joogo hal sano iyo bar ayuu soo gaaray dhaawac noloshiisa halis geliyey, sababna u noqday ilaa hadda inuu ahaado dhulyaal aan awoodin inuu gaaro suuliga. 23 jirkan oo aysan magaalada deganeyn ehelkiisa ayaa waxa saacida keliya dhalinyaro ay asxaab yihiin. Dhaawaca uu la jiifo ayaa ah mid halisa oo kasoo gaaray dhabarka kadib markii uu la dhacay gaari uu dareewalka ahaa. Xaaladiisa ayaa dalka wax looga qaban waayey, mana haysto dhaqaale uu dhakhtar dibadda ugu aado.
Xanuunkan waxaan la jiifaa amaan halkan la joogaa waxay tahay muddo sanad iyo bar ku dhow, anigoo galay shil gaadhi oo gaarigu ila dhacay oo ah gaari barobukisa magaalada Boosaaso. Xaaladeeduna wallaahi maanta waa halkaad igu soo booqatay inaad aragtaan. Waxa aan ka jabay laftaa dheer ee dhabarka walaalo, xangullahana waxbaa iga gaadhay. Marka dhakhaatiir Hargeysa baa markii hore la ii qaaday, walaalo muxsiniina baa i taageeray oo waxay aruuriyey oo magaalada Boosaaso iga kacay. Hargeysa la geeyey, Hargeysa walaal laygu qalay. Haddii Hargeysa laygu qalay waxay igu yidhaahdeen anagu intii aan ku awoodinay intaasunbay ahayd, laakiin wax kale oo maanta wadankan anaga wax lagugu qaban karaa ma jirto, waa inaad wadanka ka tagto. Marka taasaa dhacday. Markaan iska soo noqday halkan aan joogaa muddo sanadkii ahayd. De maantana dee waxaan weli waxaan ahaa nin dhalinyaro oo shaqaysanaya, de shalay ismaanan lahayn dee waxbaa ku gaadhi, laakiin qadar baa igu dhacay. Halkaana waxa aan la fadhiyaa muddo sanad iyo bara, wax dhaqdhaqaaqa ma jiro. Intan hoose oo dhan baa qofku ka dhaqdhaqaaqa, waayo intii laga soconayaba haddii aanay jirin. Marka kateetarkaasaa walaal dee kaadidii lagaga qaadayaa. Yacni alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan u baahdana inamada ila joogaabaa wax ii keenkeena, laakiin wax kale oo maanta awoodeedii ima jirto walaala. Wallaahi horta dee wax dibadda maanta waxay iga hortaagan dhaqaalo la'aan. Haddii aan maanta anigu wax haysto dee anaa ku tagi lahaa, laakiin waxaan wadanka kaga tago ama dhaqaalo aan wadan kaga tago ma haysan, taasaana jirta. De waa dareemi karaysaa qof dhalinyarada ah markuu dee wax haysto isagaa meel walba isgeynaya, laakiin marka aanu waxba haysan noloshu way ku adkaanaysaa. Qof dhalinyaro oo dee shalay shaqaysanayay maantana laxaadkiisii waayey, noloshu way ku adkaanaysaa. Mararka qaar da waxaa dhacday inaan cunto wixii aan nafteeda u cuni lahaaba aan waayo. Maxaan marka isku badaaweynba.
Carafaad oo laga dareemayo murugada iyo xanuunka haya ayaa ka codsaday bulshada Soomaaliyeed inay ka caawiyaan sidii uu dhakhtar dibadda u heli lahaa.
Wallaahi walaalaha muxsiniinta waxaan la wadaagayaa shalayba de iyaga ay taageeray, maantana inay taageeraan. Baahida ugu weyn maanta aan dareemay walaal horta waa laxaadka, caafimaadkana Ilaahay baa haya, laakiin sidaan maanta dee caafimaadkayga aan u heli lahaa inay igula dadaalaan oo iga garab istaagaan.
Xagee baa dhakhaatiirta kuu sheegtay in xaaladda wax looga qaban karo?
Walaal dibadda Turkiga ama Malaysia ama Hindiya, saddexdaa midna waxaan dhaqaalaan maanta ku tago ma haysto. Taasaana kaliftay inaan halkaa fadhiyo. Codsigayga aan ku darsanay waxay inay walaalaha muxsiniinta i garab istaagaan oo i taageeraan. 09063395386.
Dhaawaca soo gaaray wiilkan dhallinyarada ah ayaa u muuqda mid saameyn ku yeeshay hadafkii uu ka lahaa nolosha, wuxuuna u baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay saacidaan. Maxamed Madani, Universal TV.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeenimo aad ka daawanayseen TV-ga Universal xarunta magaalada Muqdisho oo idiin soo jeedinaysa anigoo Amal Xasan Sheelila, warka caawa waa naga intaa.